طيب، دفاع عن النفس، مش عم يدافعوا عن نفسهم الحوثيين؟ هن عم بيعتدوا على حدا؟ في نظري انه هذه الحرب اليمنية عبثية، يجب ان تتوقف، لأنه في عدوان على
يعني عفوا، بس يرسلون مسيرات إلى السعودية ويضربون السعودية.
إيه، بس انت ما انت بتشوف كمان الاضرار التي تلحق بهم كشعب، يعني يقصفون في منازلهم وفي بيوتهم وفي
استدعت السعودية سفيرها في لبنان وطلبت مغادرة السفير اللبناني لديها.
أزمة جديدة بين دول الخليج ولبنان بعد تصريحات لوزير الإعلام اللبناني.
Asalaamu calaykum. Siduu hal nin u sababay in waddamada Khaliijka sida Kuweyt, Sacuudiga, Baxrayn iyo Imaaraadka ay xiriirka u jaraan dalka Lubnaan? Lubnaan dal noqday musiibaba musiibo u dhiib. Mar kale kusoo dhowaada khilaaf caruureedka iyo sheekooyinka waddamada Carabta ee aanan dhammaadka lahayn. Maadaama halkaas aan ku suganahay, waxaa laga maarmaan ah marmar xilliyada qaar in aan ka hadalno sheekooyinka Carabta si aan u ogaanno wax ka socda. Sidoo kale, inta aan mawduucan ku guda jirno, waxaan idiin sheegi doonaa sidoo kale waxa ugu xun ee ay macquulka tahay in aad ku aragto waddamada Carabta, wax aadan caalamka kale ku arkaynin oo lagu tilmaami karo tilmaan xun oo ay leeyihiin nasiib xumo dadka Carabta ah, haddii ay noqdaan dadka caadiga, afraadda shacabka iyo xitaa xukuumadaha. Haddaba haddii aad sheekooyinka noocaana jeceshahay, koobkaada shaha soo qaado, kursigana soo dhowayso, kadibna dhagaha isii. Marka koobaad, si hordhaca waxaad u sii ogaataa in xiriirka ka dhexeeyo dowladaha Carabta dhexdooda uu yahay sida xiriirka ka dhexeeya beeralayda iyo xoololayda, ama xiriirka ka dhexeeyo dabka iyo baasiinka, in la kala ilaaliyo. Maalmo dhow Morocco iyo Jazaa'ir ayaa xiriirka isu jaray. Hal mar ayay xiriirka isu jareen, laba dalo waaweynoo daris ah.
قررت الجزائر قطع العلاقات الدبلوماسية مع المملكة المغربية.
Weliba xaalka daqiiqadan aan hadlayno ma sahlana, wuuna adag yahay. Markii dhowr maalin kahor, 2 maalin mase 3 maalin wax saase, saddex nin oo Aljeriyaan ah, Jazaa'iriyiin ah, lagu dilay gudaha Morocco, Jazaa'irna ay leedahay arrinkan kama aamusayno, jawaab ayaan ka bixinaynaa, ciqaab xun ayaan Morocco marinaynaa. Daqiiqad kasta xiriirka yacni waddamada Carabta wuxuu qarka u saaray in la isu jaro. Waxaa ka sii xun in khilaaf kasta oo dhaco uu saamayn ku yeelanayo shacabka caadiga. Haddii muwaadin caadi, tusaale ahaan, waxbarasho uu u joogo dal kale, laakiin labada dal khilaaf soo kala dhex galo, ardaygaas wuxuu qarka u saaran yahay in la cayriyo, xitaa hadduu dhiganayo Jaamacadda Islaamiga Madiina Almunawara ama Umulqura Maka, sida ku dhacday yacni arday Qadariyiin ah ee Madiina Almunawara wax ka dhiganaya, Jaamacadda Madiina Almunawara dhiganayay. Intii uu khilaafka socday masjidka Nabiga agtiisa ayaa laga soo cayriyey. Runtii waa waxyaaba aadan ku arkaynin meel kale caalamka, laakiin qodobkan waa idiin sheegaya, ma ahan qodobkan. Haddaba aan u imaano mawduuceenna maanta, aan u imaano markaan kasoo tagno hordhacaas yar. Ninkan waxaa lagu magacaabaa George Qardaaxi, saxafi caan ah oo tobaneeyo sana ka shaqeeyey MBC iyo warbaahinta kala duwan ee Sacuudiga. Waxaa aad loogu xasuustaa barnaamijkii caanka ah ee Man Sayarbax Ilmalyuun, yaa ku guulaysanaya halka milyan, oo ah barnaamij tartan su'aalo ah.
من برنامج من سيربح مليون معنا الأخ محمد عبد الوهاب.
Laakiin hadda ninkaas George Qardaaxi ah waa wasiirka warbaahinta Lubnaan, dowladdii la dhisay maalmo ka hor ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay ninka Sunniga ganacsadaha Najiib Miiqaati dalka Lubnaan. Waxyaabaan isku xirxiraynaa, xarga ayaan melmaleegaynaa. Gabadhaan ma xasuusataan? Aragsan magaceeda waxaa la Aragsan, ee aan mar taageeraynay Facebook iyo Twitterka ayaan ku taageernay in loo doorto baarlamaanka shacabka, baarlamaan dhallinyareed waddamada xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta, qof iyo laba laga rabay dalkiiba. Adaba maxaa ka galay arrinka aan ka hadlayno? Gabadhan maxaa ka galay? Way isku xiran yihiin. Haddaba gabadhaas Aragsan ah waxay u sharaxnayd baarlamaan dhallinyareedka uu yarkaas Kuweytiga ah ee lagu magacaabo Shucayb Raashid uu sameeyey, xaruntiisuna tahay maanta dalka Turkiga. Haddaba baarlamaankaas wuxuu su'aalo u muuqda baaritaan weydiiyaa dad caan ah, waxaana ka mid ah dadkii uu weydiiyey wasiirkan, ninkan wasiirka noqday ee George Qardaaxi. Laakiin wuxuu ku dhacay dabin uu ka shallaayey, keenayna in safaaradaha lagu kala qaato, muwaadiniinta Lubnaaniyiinta ahna Khaliijka ay yacni daqiiqad walba laga cayrin karo. Arrinka meesha uu maraya daqiiqadan aan hadlayno, xiriirka Lubnaan ee waddamada Khaliijka markii Cumaan iyo Qatar laga soo tago, waa mid meeshii ugu halisaneed marayo. Haddaba Shucayb Raashid oo ah madaxa baarlamaankaas ayaa weydiiyey yani ninkan George Qardaaxi ah ra'yigiisa ku aadan dagaalka Yemen iyo dagaalka Suuriya. Jawaabta George Qardaaxina sidaan ayay ahayd.
في نظري أنه هذه الحرب اليمنية عبثية، يجب أن تتوقف.
Wuxuu yidhi dagaalka Yemen waa dagaal ciyaar ciyaar ah, Xuutiyiintana naftooda ayay difaacayaan.
Waa la duqeeya, ayuu yidhi, guryahooda ayaa la garaacaa, dagaal dulmi ah ayaa lagu hayaa, ayuu yidhi, Yamaniyiinta iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiintana xaq ayay u leeyihiin in ay isdifaacaan, sidaas ayuu yidhi. Ilaa heer waxaa macquula in aan dhahno yani hadalkan waa hadal caadi ah, yani ra'yi ilaa heer macquul ah qof uu jeediyey, yani ama inaad dagaalka ka soo horjeedo waa mid caadi ah, laakiin arrinka aanan caadiga ahayn, arrinka aanan caadiga ahayn, George Qardaaxi yani wuxuuna tusay hadalkiisaas in uuna ku dhisnayn bani aadamnimo iyo dagaaldiid ee uu ku dhisan yahay u hoggaansanka xiriirka Shiicada iyo Kiristanka ka dhexeeyo. Laga soo bilaabo 2003dii Maraykanka markuu Ciraaq ku duulay, mucamimiinta Shiicada ama maraajicda Shiicada ayaa ahaa ciddii ugu horreysay ee soo dhoweysay galbeedka Masiixiga. Ilaa waqtigaasna galbeedku isha ayuu ka laabaa maleeshiyada Shiicada ee dadka nolosha ku gowracayo. Haddaba maleeshiyada Shiicada Xasan Nasrallah ee Lubnaan iyo ciidanka Bashaar al Asad 10kii sanee lasoo dhaafay waxay Suuriya ka geysteen yani wax xitaa ayna Hitler iyo Joseph Stalin ayna geysanin. Magaalooyinka ay burburiyeen, dadka ay xitaa nolosha ku duugeen, kumanaanka carruurta ah ee sunta lagu buufiyey, heer loo bixiyey dictatorkan Bashaar Alkimaawi, waddamada Carabta looga yaqaano Bashaarka kiimikaalka ah, badnida adeegsiga uu adeegsanayay hubka sunta ah. Maleeshiyada Shiicada Xasan Nasrallah ee Xisbullah waxay ka dagaalamayaan gudaha Suuriya, laakiin Qardaaxi wuxuu u arkaa wax iska caabin ama wuxuu ku tilmaamayaa muqaawama iyo difaac. Ciidanka dhiigyacabka Bashaar al Asad ee 10ka sano yacni intaasoo kun ee qof dilayay, boqolaalka kun ee qof dilay, magaalooyinkana dhulka la sameeyey, wuxuu u yaqaanaa Aljeysh Alcarabi Assuuri. Cajiib, halkan ayuu caqliga bini aadamku baakin gelayaa, istaagayaana. Ugu yaraan yani hadduu dhihi lahaa waxaan ka soo horjeedaa dhammaan xadgudubyada iyo dagaalada, waan u garaabi lahayn. Hadalka uu yidhina wuxuu ahaan lahaa mid misdaaqiyad leh, laakiin dagaalka qaar waan taageersanahay iyo burburinta, qaarna waan ka soo horjeedaa. Waa laba wajiilanimo iyo u hoggaansanka ideolojiyadda lidka ku ah dadka Muslimiinta. Haddaba taas kama dhigno in isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadku Islaam difaacayo, haba yaraatee kama dhigno, bal waxay ku jiraan dagaal lagu tilmaamo inuu yahay dagaalkii ugu doqonsanaa taariikhda. Dagaalka Yemen ka socda 7dii sanee lasoo dhaafay waxaa lagu tilmaamaa dagaalka ugu doqonsan taariikhda, ugu istiraatiijiyadda xun, waa sida lagu tilmaamo. Hadduu socdona 1000 sano, 1000 sano hadduu socdana, yani Sacuudiga ma guulaysanayo iyo Imaaraadku ma guulaysanayaan, sababtoo ah sida uu sheegay Anwar Cishqi, muwaadinkan generaalkan Sacuudiga hore, in uu yidhi markii hore annaga Xuutiyiinta aan taageeri jirnay annagoo og inay shiicay keliya cadow yacni nooga daran oo uu ku tilmaamay Ikhwaan Almuslimiin ama cid walboo Sunni ah. Markii Yemen uu kacdaanku ka dhacay ayaa wuxuu yidhi waxaan bilownay in aan taageerno Xuutiyiinta.
وقد لا أكون قد أفشيت سرا، فالحوثيون قد وعدوا الولايات المتحدة الأمريكية بأنهم سيضربون الإرهاب، ولكنهم وجدت الولايات المتحدة الأمريكية أنهم خذلوهم وذهبوا إلى صنعاء واحتلوها. لهذا الولايات المتحدة الأمريكية غضبت. أيضا خذلوا طبعا دولة من دول مجلس التعاون وأنهم سوف يضربون فئة معينة في اليمن، ولم يقوموا بذلك، بل أخذوا الأموال الطائلة. وأخيرا وعدوا المملكة العربية السعودية، وعبد الملك الحوثي نفسه وعد المملكة العربية السعودية وقال بأني مستعد أن أتعاون مع المملكة العربية السعودية وأترك إيران.
Generaalka Sacuudiga wuxuu leeyahay Xuutiyiinta annagaa lacag siin jirnay, waan taageeri jirnay si ay ula dagaalamaan fi'a mucayana, sida uu yidhi, fi'a mucayana min Alyamaniyiin, oo runtii ay ula jeedaan xitaa markii laga soo tago Alqaacida, markii laga soo tago wuxuu ula jeedaa Xisbi Al Islaax, dad iska caadi ah, macallimiin ah, aanan hubaysnayn. Yacni Xuutiyiintaas annagoo og waxay yihiin ayaan taageeri jirnay. Waa shay cajiiba runtii. Weliba lacag aan siin jirnay, lacag aan siin jirnay, waan hubaynay, lacag ayaan siinay, laakiin markay xoogaysteen waxay is arkeen inay isku filan yihiin, kadibna waxayna dhaheen iska baxa. Khilaafkan halkaasuu ka bilowday. Laakiin Xuutiyiinta hadday jabaan, waxay og yihiin sida ay aaminsan yihiin in dad ay u arkaan cadow ka sii cadowsan Xuutiyiinta ay meesha qabsanayaan, ama Yeman ay ka dhalato dowlad yacni wax isku falayso, karaamo leh. Sidaas darteed dagaalkaas ma dhammaanayo, loogumana talagelin inuu dhammaado. Waa dagaal yacni sidaan sheegnayba lagu tilmaamo dagaalada ugu doqonsan taariikhda. Hadalkaas uu jeediyey George Qardaaxi wuxuu ahaa sidii baasiin dab lagu shubay, baasiin dab lagu shubay, kala wareeji, dab baasiin lagu shubay. Isla markiiba waddamada Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo xitaa Kuweyt ayaa eriyey safiiradii Lubnaan.
Waddamadooda ka joogay, waxayna la soo noqdeen safiiradoodii. Bal wuxuu arrinku marayaa in muwaadiniinta yani khilaafku uu si toosa u saameeyo in la cayriyo kumanaan Lubnaaniyiin ah. Carabta waxay leeyihiin, haddii aan idiin sheego qodobkii aan mawduuca ku bilaabay, caado aad u xun ama caadooyinka ay leeyihiin, yani mid aad u xun ayaa jirta oo aadan caalam kale ku arkaynin, caado lagu magacaabo akaltu kheerna laxm aktaafak min kheerna. Ninka shaqaalaha ah ee heerkulka gaaraya 50-ka digrii, jaxiimada Khaliijka laamiga qodayo, kadibna la siinayo wax aanan u qalmin, ninkaas hadduu hadlo waxaa loogu jawaabi: "Ah yaa kalb, waxaad cuntay cuntadeenni, hantideenni ayaad cuntay, kadibna annaga ayaad nacaysa ama waad hadlaysaa." Ma yaqaanaan, yani runtii ma yaqaanaan qofkan xooggiisa ayuu shaqaysanayaa. Labada qof ee yani wax kala gadanaya, tusaale ahaan, in ay heshiis yihiin iyo inay cadow yihiin shaqo kumalan si ay wax u kala gataan. Midkaana badeecadan ayuu u baahan yahay, midkaana lacagtan ayuu u baahan yahay. Waxaa la mid ah sidoo kale shaqaalaha, yani qofkan shaqaalaha ah wuxuu bixinayaa xooggiisa muqaabil mushaar bilo ah. Ma ahan yani inaad adiga wax siinaysa, yani inaad wax ku sadaqaysanaysa ma ahan. MBC ayuu tobaneeyo sana ka soo shaqeeyey. Haddaba markii laga soo tago yani laba wajiilinimadiisa, markii laga soo tago iyo qodobkan uu ka hadlay markii laga soo tago, waa saxafi yaqaano yani waxa uu samaynayay, mawhibana leh, xooggiisana maalayay, cidnana yani waxba kuma sadaqaysanaynin. 30-kii sano ama ka badan ama intuu ka shaqaynayay, yani cid isagoo gurigiisa jooga lacag lama siinaynin, wuu kalahayay, kadibna yani asagaa shaqaysanayay. Sidaas darteed yani caalamka kuma arkaysa caalamka kale ayadoo waxaa jiraan isla markiiba waxaa bilowday: "Ah yaa kalb, yaa khasiis, qof aanan ixtiraam lahayn, laxma aktaafaka min khayrna, yalli maa yacrif alwafaa, alkalb yacrif alwafaa akthar minka." Yacni waxaa bilowday silsilad ah in kaanamaa in yani guri uu joogo kadibna ayaga quudinayeen oo kale. Hadduu ninkan George Qardaaxi ahaan lahaa ajnabi, saxafi kale oo ahaan lahaa, kun wax oo ka xun waxaan uu yidhi uu dhihi lahaa, xiriirka umay jari lahayn dowladdiisa. Maalin dhow ninkan lagu magacaabo Sacad Aljabri oo saddex boqor oo Sacuudi la soo shaqeeyey, haddana ah cadowga koowaad ee Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga, ayaa barnaamijka Maraykanka caanka ee 60 daqiiqo ka jeediyey hadal haddii uu xitaa irbad inta laga qaado ka mid ah oo waddan kale ee qof micnaha matala waddan kale oo Carbeed uu dhihi lahaa, xiriirka la isu jari lahaa. Laakiin waa Maraykan, Maraykan yani wax xiriira looma jarin.
About a psychopath killer in the Middle East with infinite resources who poses threat to his people, to the Americans, and to the planet.
Mowduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.